Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim walaalaha. Waxaan ramadaankan kuu talagalnay barnaamijka weydiiya culammada su-aal. Maalintii baan hal su-aal idiin soo gudbin doono iyo jawaabteeda. Waa maalintii saddexaad ee ramadaanka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa su-aashii saddexaad iyo maalintii saddexaad ee ramadaanka. Fadlan ka faa'iidayso taani waa codsataan subscribe-ka, like-ga, share-ka, sii share subscribe-ka nala wadaag. Jazaakum Allahu khayran.
رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات.
Jeclaysanaya. Su-aasha labaadna waxay tahay dadka loo baneeyey inay maxay ahayd ama qofka qallaha oo kale rabadaantii hore oo kale laga leeyahay bar qallihiina waxay ugu soo gaadhay iyadoo aanu weli aanu qallaynin oo aanu maxay ahayd waajibkiisana ama 2 cisho ama 3 cisho ay ka tagtay rabadaantii labaad, isagana maxaa sidee buu qallaha isaga ama waa maxay xukunkiisu?
Sheekh Maxamed, waa fahamtay umalaynaya laba su'aal.
Labaad ha.
Hahay, waad ku soco, sheekh.
Su-aasha labaad waxay ahayd qofka soonkii hore lagu lahaa qayb ka mida oo ka tegey, soonkii dambena kusoo gaaray. Horta soonka qofka haddii uu marka hore kas uga tago, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo qalleeyo ayaa waajib ku ah. Haddii uusan uga tagin si kas ah ee uu cudur uga tagay, nuucu raba ha ahaado cudurkaas, musaafir u noqon karaa, waa xanuunsanaa karaa, gabar uur laha ahaan kartaa, gabar dhashay noqon karta, aduu gabaraan daahir ahayn. Qofka haddii uu cudur uga tagay sanadkii hore, waxaa la rabaa inuu soonka soo qalleeyo. Degdegtu qasab maahan, laakiin inuu soo qalleeya la rabaa. Haddii ay dhacdo marka soonkii inuu soonkii kale ama ramadaankii kale kasoo gaaro, haddii uu soo helay waqti uu ku qallay karay ramadaanka intaas oo uu caafimaad qabo, sababihii oo dhan ay u kaamil ahay inuu soo qallay karay, qofkaas ramadaankaas intii soo dhaafta wuu soo qallaynayaa. Waxaana laga rabaa maalin kasta inuu kooba raashin ah uu ku daro, maadaama uu soo gaarsiiyey ramadaan kale. Marka markii ramadaankan uu dhammaado ayuu qallihii bilaabayaa waqti kastoo ay tahay. Raashinna waa uu la soconaya, maalin kasta raashin oo nuskiile iyo xooga ah ayuu ku darayaa. Marka raashin iyo waxaa raacaya iyo alla laga rabaya. Haddii uu soon kale haddana gaaro, raashinku waa soo laalaabanaya, laakiin maalmuhu ma badanayaan. Waa intaas.
Waayahay, aad iyo aad sheekh u mahadsan tahay, jazaakum Allah khayran.